Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa waxa uu kulan albaabadu ay u xidhnaayeen la qaatay guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen guddida iyo wasiirku. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Halkaas halka waxaanu kula kulannay annagoo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta iyo maalgashiga. Marka ujeeddadaan u nimi waxay ahayd sidii aanu uga doodi lahayn, wax isaga weydiin lahayn qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha. Intaasay daaranayd. Markaa guddidu waxay ururinaysa wixii tala ama ra'yi ahee wasaaraduhu ay qabaan ee ku saabsan qabyo qoraalka xeerka ah. Ujeeddadaan u nimi intaasay.
Mudane wasiir, haddaan hal su-aal raacsado, wasaaradda ganacsigaa tihiin ee ganacsiga feebta wuxuu halis ku yahay caafimaadka ummadda, waanu soo degaa sanad kasta. Wasaaraddiina caafimaadka maxaa uga qorshaysan?
Waxay u baahan tahay taasi intaan annagu aanan odhan waxa waanu joojinayna ama waan ogolaanaynaa, hay'adahay khusayso waxay la xidhaa su-aashaadana xagga matalan caafimaadka soo maaha, wasaaradahay khusay ama hay'adahay khusaarta soo weydiiyey.
Ruqsadda ganacsiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.